Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo Somaliland 60kii ka noqday ra-iisul wasaare. Markii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireenna xilal kala duwan ka soo qabtay, balse xilkii ugu weynaa uu ahaa xilkii ra-iisul wasaarenimada. Halka markii Somaliland ay dib ugula soo noqotay madax banaanideedii sanadkii 1991kii kadibna uu Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa aasaasihii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland haykalkeega dowladnimo ee ilaa maanta jira. Haddaba barnaamijkani waxa aynu ku qaadaa dhigaynaa waayihii iyo markii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Soomaaliya, iyada oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaamintii xisbigii SYL 27kii bishii labaad ee sanadkii 1968kii in uu hogaamiyo loo doortay, isla markaasina loo dhaariyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhaartaasi waxa uu ka jeediyey munaasabad loo sameeyey xilka uu kula wareegayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xisbigaasi SYL oo khudbad taariikhda gashay ka jeediyey. Aynu dib u wada dhegaysano.
Midna shukrigu iga yahay horreeye, mid shukrigu iga yahay oo waxay tahay galad badan iyada oo prime minister ahaan la ii gashaday oo xisbigan iyo nawaabtiisu iyo shacbigiisuba galad badan horena lagu leeyahay, tan caawana loogu daray, culaysna la saaray inay tahay oonu ogsoonnahay ayaan idiin sheegaynaa, mahadna aan idinku naqay. Midna ballan bay iga tahay oo waxay tahay dee maanta xilkan xisbiga la iga saaray aniga iyo xukuumaddayda labada intayaduba ballan waxaanu qaadaynaa annana galladaasna la gashaday inaanu ku gudno dadaal tamartayo intay gaadho iyo waxadhin aanaan waxba la hadhin iyo wax laxajaalo aanaan wax ka laxjeclaysanin iyo hagar aanaan wax ka hakranin, intaa inaanu ku abaalgudno ayaanu ku ballan qaadayna. Midna war bay iga tahay oo waxay tahay warkaasi iga yahay halkan haddii laga hadlaayay dhowr casho waxaad moodaa ragga dadka qaar in xoogaa preoccupation ku jiro oo maxaa ahayde welwel niyadda kaga jiro oo laleeyahay waar meeshan ma laga yaabaa wax cusub baa inagu soo kordhay, waxaasi si aynaan moodi jirin ama si arrinkii jubjuub ku galo inay dhaliso ma laga yaabaa in dad ay halkana welwel ka muujiyeen niyaddoodana ay ku jirto ayaa laga yaabaa. Waxaan doonayaa markaa taa inaan iska warramo. Xisbigan madaxdiisu waxa weeye maalin dhoweyd oo la isku qabtay dhexdiisa oo arrin ka dhacay oo aad iyo aad cadowgiisuna ugu faraxsanaa, dadka intii kalgacalkiisa ku jirayna ku niyo xumaatay oo la yidhi waar malaha waxaanu joognaa gabaldhiciisii xisbigan. 19 nin oo madaxa ayaa u baxay oo maalintaa u helay solution xisbiga. Anigu marka waxaan isaakiin warramayaa ictiqaad, waxaan ictiqaadsanahay aniga waxaa maanta la isaaray laqab sharaf, naanayd sharafa un inay tahay dadkan xisbiga madaxdiisu inay tahay 29-kaa intay ka koobmaan iyo intii la mida ee xisbiga u maqan inay taladiisana uu leeyahay xisbiga ay leeyihiin madaxdiisana ay yihiin baan qabaa.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa wax badan oo isbeddel ah uu ka sameeyey dhinaca horumarka waagaasi, iyada oo bulshadii haldoorka ka ahayd dalku ay kaga fal celiyeen safaradiisii iyo qaabilaadiisii ficilo iskugu jira taageero ama inay u gabiyaan ama geeraaro kala duwan. Mid ka mid ah gabayadii taariikhda galay ee lagu soo dhoweeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal safar uu ku yimid gobolkii Waqooyi Galbeed waagaasi la odhan jiray, haatana gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo, abwaankii weynaa Allah u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, gabaygaasi oo ka turjumayay soo dhoweyn aada u layaab leh oo ay dadku u hayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aynu qadar ka dhegaysano Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo gabi ku soo dhoweynaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Garaar baa un wagnadiisiyo waxyahuga bilaabmiyo wanaagiisa qinay. Waftigaad imanaysiyo weedhaadaanu sugaynayo warkaagaanu jeclaynoon waayaba guulu ahayne ra'iiskii wasaraado wasalaamu calaykum maxaad sheegtay walaalo.
Oo ka dukeeyay weer kaleetana waado, waatii aynu isweynay ee waxba meel goostay ee waraab weyna boobay, walaahowga ku raagnay, Ilaahay waaxid ahaayeen waxyigiisii rumaynayba waxdada noogu balqaadayo. Wadartii Muqdishaadiyo waddadaad maraysa markay wejibinayso waddanka u dhaxeeya waxay weeba kuumay adiga ka wakiilay, adiga ka wakiilo wanaag ku kordhadaayo, waxba kama dhaqaano, waktigu kama xumaado. Nin warkiisu carceerayo, wanaagiisu xadbeelayo, waxtarkiisu xadaadayo, wejigiisu furanaadayo, waddankau kala eexane, waajibkiisa yaqaana oo walaalaye ahowe.
15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii ayaa dil loo geystay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Xilligaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka Maraykanka ayuu socdaal ku joogay, waxaanu kaga qeybgelayay shirweynihii loo dhammaa ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. 7-dii bishii Oktoobar sanadkaasi 1969-kii ayuu hadal taariikhda galay uu ka jeediyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Ra-iisul Wasaare Cigaal waxa uu si cad ugu dooday xuquuqda dadka iyo dalka reer Falastiin, oo uu sheegay in xuquuqdooda iyo xaqa ay leeyihiin la siiyo lana ixtiraamo, iyo in dalweynaha Shiinuhu uu xubin ka noqdo oo loo ogolaado in Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu xubin ka noqdo. Hadalkaasi taariikhda galay oo afka Ingiriisiga ku baxayay aynu qadar ka dhegaysano.
Cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
Waxa uu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: ma suurto gelayso in dal aynu ka hor joogsano Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa iyo nidaamka qaraarada aynu usoo saarno in uu ixtiraamo shuruucda iyo qawaaniinta Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa kasoo baxda. Waxa aanu Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u sheegaynaa in aanu taageersannahay dal ahaan in dalweynaha Shiinuhu uu ka mid noqdo Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa laamaheega kala duwan. Barnaamijkani taxanaha ah qeybaha dambe waxaynu kusii faaqidi doonaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo taariikhdiisa mugga weyn uu ku leeyahay dadka Soomaalida iyo caalamkaba.